Warkii ugu farxadda badnaa ayaan u wadaa dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool. U malayn maayo kan mid uga muhiimsan oo ay maqli lahaayeen sanadahan oo dhan. Sidaad wada ogtihiin, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho dhibaatada ugu weyn ee hadda ka jirto waa jaamka ama zaxmadda magaalada iyo wadooyinka oo ciriiri ah. Haddaba dadka Muqdisho hadda wixii ka dambeeya waxay heli doonaan arrintaasi mid ka duwan oo wadooyin badan oo 108 wado gaarayo ayay dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya ay furayaan. Wadooyinkan waxay isugu jiraan wadooyinka xaafadaha iyo kuwo laamiye ah oo waaweyn intaba. In ka badan 100 wado ayayna wadooyinku gaarayaan. Degmooyin fara badan oo ay ka mid yihiin Waaberi, Hodan, Howlwadaag, Warta Nabadda iyo kuwo kale oo ay ku jiraan Xamarweyne, Shangaani iyo Cabdilcasiis ayaana wadooyinkan laga furayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo wax weyn ka qabtay ammaanka caasimadda ayaa hadda go'aansaday in laga qaado dhagxaanta iyo wadooyinka xiran ee biraha lagu jara. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa la kulmay hay-adaha amniga iyo sidoo kale madaxda qaranka, isaga oo ka codsaday in loo baahan yahay in wadooyinka ku yaala degmooyinka faras magaalaha ee caasimadda ee ciriiriga la circiiraya in dhagxaanta laga qaado, sidoo kalena jagboontiyada hadda yaallo goobaha muhiimka ah ee baabuurta lagu baaro in la durgiyo oo la geeyo ilaa wadada warshadaha ama meelo kasii xageeya. Hadda taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska nabad sugidda labadaba ayuu kala hadlay Genaraal Mungaab arrintan, waxaana ay dhammaantood isla qaateen in arrintan ay muhiim tahay. Muqdisho sanado fara badan oo marxaladda ugu muhiimsan ee laga wada hadlaya ay ahayd sideebaa amniga lagu sugi karaa muwaadiniinta, hadda taasi waa laga gudbay. Sidaan wada ognahay, waxaa 99% meesha laga saaray baabuurtii qaraxyada ee caasimadda lagu soo deyn jiray, kadibna goobaha ganacsiga, huteelada iyo meelaha dadku isugu yimaadaan ee maqaaxyaha ah lagu weerari jiray.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Laakiin hadda maadaama taas hoos loo dhigay, sidoo kale waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray maleeshiyadii argagixisada Al-Shabaab ka tirsanaa ee dilalka dadka u geysan jiray ee baastooladaha ku hubaysnaa. Taas haddaba markii ay meesha ka baxeen xaaladihii amni, dadku waxa ay dareemeen xasilooni iyo nabadgelyo. Waxaana haddaba mawduucyada ugu waaweyn ay kusoo koobmeen in xal loo helo wadooyinka xiran ee sababay in magaalada meelo fara badan oo ka mid a la waayo, isku maritaankooduna uu ciriiri noqdo. Sidoo kalena xalka labaad ee hadda maamulka gobolka uu xal u raadinayo waxay tahay in la helo biyo mareeno waaweyn iyo in wadooyinka go-aya ama meel aan la maro lahayn marka roobabku ay da-aan iyana in xal loo helo. Haddaba gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa u muuqda in uu wax badan ka bedelay xaaladii caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee ku saabsanaa dhammaan dhismayaasha wadooyinka la dhisayo, dhagxaanta la qaadayo iyo sidoo kale in ammaanka kor loo qaado. Waxaana uu Mungaab hadda u muuqdaa nin geliyey dardar cusub iyo dhiig cusubna ku shubay shaqadii gobolka Banaadir iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Haddaba kani waa mid ka mid a wararkii ugu muhiimsanaa ama ugu farxadda badnaa ay maqli lahaayeen dadka caasimaddu.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, ayaa si weyn usoo dhaweeyey tallaabadan, iyaga oo sheegay inay tahay wax lagu farxo in dhagxaantan faraha badan ee jidadkii xaafadaha ee jidcadayaasha iyo laamiyadiiba lagu jaray biraha in loo baahan yahay in hadda wixii ka dambeeya la nadiifiyo si ay u noqdaan goobo lagu kala leexan karo, ama baabuurta haddii xitaa waddo ay ciriiri noqoto ay waddo kale ku leexan karaan si nafis loo helo isku socod ah. Tani waa fursad kale oo weyn oo ay helayaan dadka caasimaddu, waxaanay u muuqataa tallaabadan mid si weyn looga fikiray.
Degmooyinka ugu horeeya ee howshan laga bilaabayo ayaa la sheegay inay kamid tahay degmada Shangaani oo gebi ahaanteedba xirantay, maadaama ay Shangaani ku yaalaan xarumo badan oo dowladeed. Waxay sababtay in wadooyin fara badan ay xirmaan, islamarkaana xitaa mashaariicdii dhismayaasha laga hirgelin waayo. Waxaana kuwa ugu horeeya ay noqonayaan Shangaani, Waaberi, Xamar Jajab iyo kuwo kale oo ku yaala gobolka Banaadir. Kadib ayaa la sheegay in si tartiib tartiiba degmooyinka kale loogu gudbi doono. Wixii soo kordho halkan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku hayo bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa mahadsantiin.